Ee gobolka
Deni ma iman karo, ma iman karo Deni wadankana ma iman karo. Awal wadanka dadku waa raacsanaa, laakiin hadda waa laga baxay. Annagaa nacnay, waa nacnay Deni, maana iman maayo.
Dadka ay ku soo duushay, ciidamada ay ku soo duushay Puntland, waa kuwii Calmiskaad ka dagaalamay, waa kuwaanu wiilashaanu jeclayn ku weynay, askarba ku weynay, waa kuwii ka dagaalamay Calmiskaad. Ciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa ka hooseeya oo nasiib daranayaasha ah oo nagu soo hogaamiyey hooyooyinkoodi iyo carruurtoodii iyo naftooda iyo maalkoodii iyo masiirkoodii ku soo hogaamiyey ciidan oo magaalada naga qaxiyey, oo annagoo maato ah oo aan waxba galabsan oo magaalada ku dhalannay oo ku dhisannay oo ku joogna oo intaasoo sano ku noolayn, guryihii nala ka barakiciyey, carruurtii nala ka laayay, guryihii nala ka dumiyey.
Kusoo wajahaya.
Arrinta Highland iyo Sanaag ma ahayn wixii la isla ogaa, kuma jirin go'aankii SSC lagula shaqaynayay. Kala baxa faraha, kala baxa, waa khal cagaaran, mana laga yeelay inaad faragashataan. Dadka waa dad Puntland ah, ayagaa raalli ka ah Puntlandnimadooda, isimadoodaa go'aan soo saaray, shacabkoodaa codeeyey. Ha isku xoqin. Adaa shalay anigu waa baxaya, haddaad baxaysid imaw, sifa sharciga ku bax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa shirkii ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, halka uu ku dambeeyey iyo xogaha ka soo kordhay. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dibadbax maanta ka dhacay, sida aada muuqaalka hordhaca aada maqlayseenba, degmada Dhahaar ee gobolka Sanaag, taasoo shacabka ay isku soo baxeen islamarkaana ay ku dhawaaqayeen "Deni dooni mayno, Saciid Deni dooni mayno." Saciid Deni ayaa la filayaa maalmaha inugu soo aadan inuu tago degmada Dhahar. Haddaba iyadana bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa muuqaalkii dambe mid ka mida wasiirada maamulka Puntland oo isagana ka hadlay qadiyadda SSC Khaatumo iyo mowqifka Puntland ay ka istaagtay, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa ciidamada badda ee maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay markab hub ah, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay hadalayntiisu baraha bulshada ay taagnayd. Markabkaas oo mid ka mid a maamul goboleedyada dalka loo waday, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waa markab dhan oo huba, wadanka uu ka imaaday iyo gobolka uu socdayba. Arrin halis ku ah SSC Khaatumo ayaa halkaas iyadana ku jira. Puntland go-aankay qaadato ayayna ku xidhnaan doontaa. Hadda ciidamada badda ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku haya. Waxaan dhinaca kaleeto soo qaadan doonaa iyadana waxa ka jira eedda Puntland loo jeedinaya ee la xidhiidha in Deni iyo Ciro ay ku heshiiyeen sidii maamulka SSC Khaatumo meesha looga saari lahaa. Iyadana taa waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, qodobo xasaasiyan si fiican ugu faahfaahin doonaa. Saacadaha maalmihii ugu dambeeyey waan isweynay, waan kala mashquulnay, hadda laakiin waan isku soo noqonay. In badan ayaan siyaasadda falanqayn doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aynu ku bilaabay horta shirkii SSC Khaatumo waa socdaa. Guddoomiyaha guddiga farsamada oo warbaahinta la hadlayna wuxuu sheegay in uu kulamo la qaatay guddiyada kala duwan ee beelaha SSC Khaatumo, islamarkaana ay wada gaadheen go-aan midaysan oo ah in la dedejiyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Shirkiisi habsamile ayuu u socdaa. Wasiiradii dowladda federaalku ay u xilsaartay, wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid ahaana, way joogaanoo weli waxay ku sugan yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayay ku sugan yihiin. Marka shirku si habsamil u socdaa. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo, war shirkii Madani iyo Ciraa fashiliyey oo Somaliland iyo Puntland baa fashiliyey, shirku saameyntiisii iyo hadalhayntiisii ma taagne, waa maxay inaa is leedahay? Shirkii waa socdaa, si habsamilu ku socdaa, si wanaagsan buu u socdaa, xaalkiisuna waa fiican yahay. Taasi horta ha la ogsoonaado. SSC Khaatumo way ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa. Dadka reer SSC Khaatumo shacab iyo dowladba way ka midaysan yihiin dhammaystirka shirkaasi in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Laakiin faragelin xoogan baa ku socda. Maamullo ka horreeyey oo ruunguuro, maamullo waxa weeye xidido adkaystay leh ayaa dhinacyada haysta oo ku dhegan oo doonaya inay fashiliyaan. Wadamadii dariska lala hadlaya, siyaasadda Soomaaliya dadka waxa weeye ku jiraa lala hadlaya.
Waxaa la leeyahay naga joojiya baasha, naga fashiliya baasha, xaggan ka waxeeya. Ciidamadii baa lala soo hadlaya, siyaasiyiintii baa lala hadlaya, fara badan bay kula jiraan oo waxay rabaan inay fashiliyaan. Bal laakiin horta waxa weeye isku dayahoodu waa fashilin, ma fashilin karaan, laakiin oo shacabka tooda tii Ilaahay bay noqoni, laakiin shacabka tooda ayaa ka shaqaynaysa SSC Khaatumo. Waa dadkaad ogeydeen ee halganka sidaad aragteen ku bilaabay. Marka waxaan leeyahay guulaysta, shirku waa sidaa. Horta dhinaca kale, degmada Dhahaar ama degmada Dhahar midtaad u taqaanaba ee gobolka Sanaag oo waayihii dambe hadalhaynteedu ay taagnayd, dagaalla uu ka dhaco ogsoonaydeen oo ciidamo Puntland ka amar qaata iyo kuwa SSC Khaatumo ama Maakhirba ay ku dagaalameen, dhimasho badanna sababtay. Dibadbax baa maanta ka dhacay. Haweenkii iyo carruurtii baa isku soo baxay markay arkeen abaabulka Deni u wado. Saciid Deni dooni mayno, Saciid Deni dooni mayno, ma rabna Saciid Deni, ha noo imaanin Saciid Deni ow, ku dooni mayno. Taageero ayay waddada ku gubayeen. Saciid Deni baa tegi doona degmada Dhahar baa la yidhi ee gobolka Sanaag oo ciidamo fara badan ay ka joogaan Puntland, halkaasoo uu doonayay inuu khudbad uu shacabka uga jeediyo, balse ma suurtagelinoo shacabkiibaa diiday. Hanoo imaanin baa layidhi, niyo annagu kuma rabne, halkaada naga joog baa layidhi, hanoo imaanin baa layidhi. Dibadbaxa maanta marka taasuu salka ku hayay. Dhinaca haddii aynu eegno Puntland iyo Somaliland, maxay rabaan? Puntland iyo Somaliland waxay rabaan in dhexdooda uusan ka abuurmin maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo, in dhexdooda aan loo dhaxaynin. Horeyna Deni waa u sheegay, wuxuu annagiyo Puntland nalooma dhaxaynayo, annagiyo waxaan ku wadaa Somaliland nalooma dhaxaynayo. Waxay ka midaysan yihiin iyaga naftirkooda heshiis maaha. Horta mid baa inii sheegaya, iyaga naftirkooda heshiis maaha, laakiin hadda waxay heshiis ka yihiin oo keliya yeen dhexdeenna maamulba laga samaynayna, waan isku soo noqone. Waa cadowgaada cadowgiisa waa ku walaal. Taas unbaa ka dhexaysa Saciid Deni iyo ninka la yidhahdo Ciro, sababtoo Ciro wuxuu sheeganayaa in Yoocada oo Garowa korkeeda ay xuduudda dalkiisa tahay. Danina wuxuu sheeganayaa in xuduuddiisa ay tahay magaalada Ceerigaabo. Labadaa ujeedo ama labadaas waxa weeye rabitaan wixii ka u dhaxeeya in laysla burburiyo heshiisku yihiin. Marka eedaha loo jeedinaya ah inaysan labaduba ogolayn, aqbalin in maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo uu dhexdooda ka abuurmo, ma doonayaan. Waddo walba ha u maraan, dhib walba ha u maraan. Taasi horta iyadana waa in la ogsoonaado wax weliba, laakiin waxaa go'aaminaya awoodda dadka shacabka go'aaminaysa. Markii amarka Alle iyo sidii ay ku dambayn doonto laga soo tago iyo awoodda Alle laga soo tago, dee shacabka toodoo noqonaysa. Dadka dhulkan degani xoog laguma maarayn karo, xoogna laguma maqoonin karo. Marka taasina iyadana ku darsada oo xisaabtaha lagu daro taasi. Marka labadaasi maamul taasay ka midaysan yihiin oo heshiis ka yihiin in la burburiyo oo maamulkaas waxa weye meesha laga saaray ka midaysan yihiin. Waxaa kaleeto oo la yaab leh, ninka hadda hadlay Hayland iyo wuxuu yidhi Sanaag la iskuma ogeyn ee waxaa la isku ogaa Sool oo keliya jooga. War Sool keligeed ma maamul goboleed bay noqon kartaa? Xaggee maamul goboleed kale loogu doonaya? Ma Etoobiya laga soo goynaya oo doolay darisin doolar laga soo jaraya? Xaggee loogu doonaya? Haddaad tidhahda Hayland iyo Sanaag la iskuma ogeyn, maxaad u ogolayd? Waxaad u ogolayd bal sheeg. Waxaad u ogolayd ma jirin. Macnaheedu waxa weye waxaad u ogashahay ma jiro. Ha dhimanina hana noolaaninaad rabtay inay ku jiraan. Marka taasina laga aqbali maayo oo waxa weeye wax la yeeli karo la aqbali kara maaha. SSSSC markaad ku dhawaaqaysa ee ay shacabkuna ku dhawaaqayeen, micnaheedu inuu Sanaag ku jiray halkaasaad ka arkaysaa. Marka waxa weeye kuma jirin iyo kuma ogolayn iyo waxaa ma jirin midna socon mayso. Waxaa kaleeto ayadana damiir xumaa in la yidhaahdo haddaad Muqdisho aaday annaga waxba kuuma ogola oo kula dagaalamaya. Oo Muqdisho soo meeshii loo wada arooraya maaha? Soo meeshii wax loo wada doonanaya maaha? Soo meeshii ummadda Soomaaliyeed isku haysay maaha? Soo meeshii waxa weeye caasimadii Soomaaliyeed maaha? Dowladda federaalku soo dowladdii Soomaaliyeed maaha? Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waxaa damiir xumo ah oo caqli yari ah in la yidhaahdo haddaad Muqdisho aado oo aad Xasan la kulantiyo Xamse, waxaad tahay ummadda Soomaaliyeed di kala geli, waxa weye annagoo kula dagaalamaya. Waa damiir xumo, waa fikirka iyo waxa weeye waxa ay qabaan, aragtida ay qabaan weeye xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Taasina iyadana ha la ogsoonaado. Waayahay, intaasi markaan kaga soo tagno, daqiiqa daqiiqad bay isku bedelaysaa baashue, waynu daba joogi doonaa ee sayntaan ku dhegannahaye.
Ciidamada badda ee maamulka Puntland maanta waxay gacanta ku dhigeen markab hub ah. Waa markab dhan oo hub ah. Markabka waxaa laga leeyahay Taiwan, sida ay baadhitaanka ay ciidamada ku xaqiijiyeen, waxaana loo waday maamulka Somaliland. Somaliland baa hubkaasi loo waday, Taiwan baana laga keenay, ciidamada Puntland baana gacanta ku haya. Marka waxaa la rabay markabka hubka, maadaama hubka hore laga qaatay maamulka Somaliland 25-ka August iyo wixii ka dambeeyeyba, in ciidamadii madaniga loo bixiyey waxa weye la qarabeeyey iyo ciidamadii kale lasoo tababarayba lagu hubeeyo, dagaal lagu qaado SSC Khaatumo, Laasacaanood cagta la mariyo oo laysku dayo oo waxa weye wax la qarbuudaa la rabay. Hubkii marka ciidanka Puntland baa gacanta ku haya. Puntland iyo cire waxa weye Somaliland way isku fiican yihiin baa laleeyahay, oo heshiis weeyaa laleeyahay. Lama garanayo marka xaalku suu noqon doono. Hubkaa hadday Puntland fasaxdo, waxaa soo baxaysa oo caddaanaysa inay SSC Khaatumo duulaan cad ay ku yihiin, oo inta hadda la ogyahay lagu eedaynaya in ka badan baa soo bixi doonta. Haddii hubka Puntland hakiso oy leexsato istoore ku dejisana, ama ciday qusayso gacanta loo geliyana oo dowladda federaal gacanta loo geliyana, iyadana waxa weeye waa mid kalaa soo baxaysa oo ah in Puntland iyo Somaliland waxaa lagu eedeynayay heshiiska SSC Khaatumo inay heshiis u yihiina inuusan waxba ka jirin baa iyadana soo baxaysa. Marka labadaba waxaa go-aamin doona go-aankay Puntland ka qaadato markabka hubka ayaa go-aamin doona. Marka iyadana kusii dheeraan mayno, taasaa go-aanku noqon doona. Laakiin markabka hubka Taiwan baa laga keenay, ciidamada badda ee Puntland baana gacanta ku haya, waxaana lagu qabtay xeebta degmada Bareeda baa gacanta waxa weye lagu qabtay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo soo taaga ayaa inala socodsiin doona. Isku soo noqod wanaagsan ayaa ina leehay. Mashquul baan galay, laakiin hadda wixii ka dambeeya sayntan isku dhegi doonaa. Weliba ku darsaday, haddaad qeybta ugu dambeeya ila soo gaadhay, waxaynu bilaabi doonaa khadka teleefonka oo live ah ayaan bilaabi doonaa. Marka ka faa'iidayso, in badan ayaan wada hadli doonaa insha Allahu tacala. Haddaad iga aragta duwan tahay, waan kula doodi doonaa oo waan ka doodi doonaa. Waxa nin walba uu qabana banaanka ayuu keeni doonaa. Marka ha u malaynin inaan muxaafid basa qabanayne, muxaafidka waxaan ka jeclay weliba mucaaradka. Marka soo diyaarso waxaad igula doodayso. Haddaadan lambarkayda haynina, shaashadan soo saari doonaa ee la soco insha Allahu tacaala.